Garaadkayga anigoo histoire-ka iyo géopolitique laygaga badiyo oo aqoon u lahayn dheer, oo dee dhegeysiga iyo akhriska oon wax ka yar faahfahmo, ayaan rabaa caawa inaan kelmad ka yiraahdo qariyadan Saylac ee baryahan inta dambe kacsan. Horta waxaan odhan lahaa dee dadka aqoon-yahanada ee mutafakiriinta ayaan jecel lahay inay arrintaa dabagalaan oo inoo sharaxaan, siba sheekheena mutafikirkeena Cabdiraxmaan Bashiir oo iskagu dee maanta haldoorkeeniiba mutafikirkeena qureeta reer Jabuuti maanta qadiyadaha aada ula hadla ee Soomaali dhammaanteedna laga yaqaano. Marka walaalayaal, intaan ka gudba waxa weeyaan, ani su-aashaan isweydiinaya waxa weeyaan, ummadda reer Jabuuti inaan weydiiyo aan rabaa, beesha Ciisahana inaan su-aal weydiiyaan maanta jecelahay. Waniyow, in Saylac iyo xeerkii Ciisaha, maasha Allah, ee UNESCO laga aqoonsaday iyo doorashadan Jabuuti ka socota, niyo maxaa isku laray? Company-gan Jabuuti ka socda waa maxay? Taa waa mid. Dowladda Jabuuti macaawinadan iyo buunbuunintan fara badan, ugaaskiiyo Jabuuti yimiday, ugaaskiyo Jabuuti ka tagay, ugaaskiyo Saylac tegi doona, gandihiiyo Jabuuti yimiday, gandihiiyo Jabuuti kasii socda, Jabuuti oo baawara ku caawisay, Jabuuti oo heliya hagar la garab joogta, maxay arrintani ka dhigan tahay? Mar kaste oy Jabuuti doorasho gasho, mar kaste uu kursiga Ismaaciil Cumar uu yara suuqul galaba, maxaa Ciisaha horta loo mashquuliyaa? Maxaa Ciisaha loo mashquuliyaa horta? Bataa hala isweydiiyo, walaalahayo. Waxaad nin weynisaangood baa ka arkaya, bataa isweydiina bal horta su-aasha hala isweydiiyo: quel est le lien entre Saylac iyo company-gan? Maxaa iska soo doondoontay xeerka Ciisaha ee UNESCO laga aqoonsaday iyo Jabuuti oo kusoo wajahatay doorasho iyo mar lixaad? Maxaa isla soo isku soo aadiyey? Bal Ciisuhu su-aashaa isweydiiyaan, su-aashaa isweydiiyaan. Takle horta leena waxaa walaalayaal, mar kaste oo inuu Cumar naftiisa u yaabo, amba taliskii hore Xasan Guuleedba, marka taariikh dib loo raaco, maxaa ay u dhacdaa inuu Ciisuhu problem kusoo wajaho? Mar Canfar la geliyo, mar hore waan ogeyn Geeska xeebaha waxay ka dhacay iyo tamaataba. Siba gaar ahaan Ismaaciil Cumar mar kastuu doorasho u galo, uu galayo ninka odayga, maxay u dhacdaa inaa Ciisaha loo mashquuliyo? Su-aashaa la isweydiiyo. Lablakacdiga iyo Ciisow bulda iyo Ciisow isku kaalayahay inoo dambaysee, bal walaalay, su-aalaha la isweydiiyo, su-aalaha ha la isweydiiyo. Ciisuhu su-aalaha isweydiiyaan. Ça c'est très très important. Kursiga markuu Ismaaciil u yaababa, maxaa Ciisaha loo mashquuliyaa? Su-aashaa la isweydiiyo. Taa markaan gudba xamay, walaalayaal, dadka maanta dhulkaa ku nool, Ciisaha noqotaya, Samaroonka noqotaya iyo Isaaqa, walaalayaal, waxaa ii maqala waxay tahay mar dhaweyd étude laga sameeyey oo dadka dhulkaa ku nool, walaalayaal, wixii ibnu Aadan ka hagar bixilaaya adduunka ugu horreeyey waa maxay? Waa biyo. Ayma walaalayaal maanta ka hagar bixin, ayay maanta ka hagar bixin oo biyo la-aan baaba haysataba. Changement climatique ee waxyaalaha laisma weydiiyo teeta, dad baa odhan muxuu ka sheekeynaya kan yar maanta. Walaalayaal, changement climatique baa dadkaa taabtayba. Baddii iyaa ilaa 100 kilomitr dhulka hoosteeda joogta oo dadku biyo milax ay cabaan. Meelaha yaree ceela laga qodan karana, walaalayaal, qalab ay ku qotaan mas ceelkii awal saddex shub iyo laba shub loogu tagayba maanta ma jirto. Ceelka maanta waxaa loogu tagayaa intaa inka dheer. Waa inaa ceelashii ilaa 20 mitr, 10 mitr wax ka badan la qodaa. Dadkii masaakiinta baadiyaha ama dadkii beeraleyda dhulka ku noolaan maanta ma qodan karaan. Waad aragteen dadkii xeebta deganaa intooda badan waa kuwan Jabuuti qaxootiga yimid ee beesha Ciisaha. Dad badanna Hargeysay u tageen, ay u galeen qaxooti iyo Waa laga warnabaad guuray. Ciday doonto lahaatee dhulka dadka dhulka maanta wixii adduunka ibnu aadan ka agarbixin maanta ka agarbixin. Markaa dadkaasi maanta inay isjijitaan, inay dhul isku sheegtaan, horta maanta may habboon tahay? Waa inaa su-aal la isweydiiyo. Takalina la isweydiin hawan walaalayaal, baroorta urgaca ka weynay. Depuis Etoobiya ay tiri dhul baan bad baan rabaa, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Muxuu geygu u guuxayaa? Anaa Sayid ah, anaa Berbere ah, inta nawaaxigaas oo dhani waa maxay dhulgariirkan bilaabmay? Waa maxay ummaddan laysku diray? Waa maxay ummaddan laga faa'iidaysanayo vulnerabilitygooga? Waa maxay? Su-aalahaas weynaa la isweydiiyaa walaalayaal. Su-aalaha wayna aad aan isku weydiina. Caqli marka lagu daro walaalayaal, Soomaali dhammaanteed, dhulka Soomaalidu maanta aan ku noolaho o dhan, qariidada marka la eego Soomaali dhammaanteed walaalayaal, 77kii oy Soomaaliya cidna ka dhiman uu dhulku nabad yahay, waxay Yurubtu iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo qurbo oo dhan ay buug ay ka qoreen walaalayaal, mar dhexdii ka akhriyey walaalayaal, Soomaalidu 45% dhulka degaan, inta kale waa faaruq. Hadday xitaa Soomaalidii Etoobiya, Soomaalidii Kenya iyo inta Jabuuti joogtaba Soomaali ay ku noqdaan, Soomaaliya ku noqdaan, walaalayaal, dhulku naga badan yahay. Marka maanta dhul inaan isku jiijinnaba ma aha, dhul inaan isku dirdirnaba ma aha. Marka murtida waxa weeyaan, hadalku markuu dheeraado waa baaha, murtiduna way hallowdaa. Anigu waxaan laa walaalahayo, dadka dhulkaa degan, Samaroonka iyo Ciisaha, mid baan maanta oranaya: dad isle baatiin, dad isleh baatiin. Waa inan iyo abtigii, waa inan iyo abtigii walaalayaal. Ibnu Aadan intii uu wadaagay waan wadaagnaa, dub baan wadaagnaa, diin baan wadaagnaa, dhaqan baan wadaagnaa, dhul baan wadaagnaa. Dadka dhulkaa degan waa inan iyo abtigii. Anigayga nala hadlaya tolow, aniga unbuna Samaroon idhalin, inta kale oo dhan aabbaha iyo awoogay kajad ilaa kajad Samaroon baa dhala. Marka walaalayaal, priorityga maanta dadka u tala haweyaan, haddii laga naxaayo, hadday siyaasiyiin daacada jiraan, hadday ogaasiyiin iyo gandi iyo cuqaalo intaba ummadan u danaynaysa hadday jirto walaalayaal, maanta baahida dadka haysata, qabiilkee doontaba ahaato, Isaaq noqotayaa, Ciise noqotayaa, Samaro noqotaa, walaal, maanta baahida dadka ugu weyna haysata waxa weyaan walaalayaal, waa wixii ugu horreeyay inaad ka arag bixilay, biyo, biyo. Mar dhexdeeda walaal waxaan waraystay nin Jabuuti baabuur ka qaatay oo Boorma ku tagay, nin kaloo Jabuuti isna ka baxay oo baabuur ku tagay, maxaan ku dhahdaayey, Hargeysa. Labadii qof waxay xaqiijiyeen, waxay yidhahdeen 10 20 sano hortuu jidka walaale marka la maro dadku waxay ku weydiisan jireen sonkor iyo bariis, laakiin maanta dadku baabuurka waxay weydiisanayaan biyo, biyo. Marka walaalayaal, au 21e siècle, 2025, 2025, ma caqlibaa dadka maanta noloshii wixii ugu horreeyay bay ka hagar bixin inay maanta dhul iyo wax isku sheegtaan? Waa may. Laakiin markaa murtida waxa weeyaan waxan baroorta urdaca ka weyn, baroortu urgaca ka weyn. Laablakacan iyo caadifadan walaala dhaafno. Dhulkani waa dhul qiimale, waa dhul istaraatiiji walaa. Dhulkan dowladaas ku hay depuis Abi uu ku dhawaaquu yiri bad baan rabaaba, dhulkaas dhulgariir baa bilaabmay, qoymidihii way sahriixayeen, masiibaas balaaya dhex socota. Depuis Ismaaciil Cumar iyo DP World isku dhaceenna sidaas le. Marka walaalayaal, dhulkani waxyaalo aan arkayn baa jira. Dowlado fara badan ayaa ku luglay. Ummaddan masaakiinta ah waxay noqdeen xaabo, xaabadii dabka lagu guray. Marka walaalayaal, caqli ha ku darno, caqli ha lagu daro. Waxani baroorta ugaca ka weyn. Ta kalena caawan kusii dheeraanayna waxaa weyaan walaalayaal, waar mar kaste uu kursiga Ismaaciil Cumar, mar kaste min maalintii calanka aan qaadanay Jabuuti, doorasho marka la galo, maxaa ilmo walaalayaal Ciisaa loo mashquuliyaa? Pourquoi siyaasaddan ku salaysan mar kasta oo doorasho la galo Jabuuti Ciise iga mashquuli? Bal Ciisuu su-aasha ay kas weydiiyaan.
Ciisuhu su-aasha ha iskugu noqdaan. Dadkan maanta laablakac laga lele, Ciisow buldhe, Ciisow dhacdhe, sidii laabta la istumayo, bal taa walaal dib ha loogu noqdo. Il faut se poser cette question. Horaa loo yiri nin weyni saangugeed buu wax ka arkaa. Marka xagga Jabuuti markaan haddaan ka hadlo, walaalayaal, waxani waa mashquul, waa mashquul haddaan Ciise nahayna noogu talagalay, waa mashquul haddaan Ciise nahay mar kastaba gidaarna naga soo jeediyo, mar Cafadha problem laga furo, mar maantana Samaroon iyo Somaliland. Waxaas oo dhanna walaala wax kale maaha, waa doorashada ninkaa odaygaa galay Ismaaciil Cumar. Runa run bayna been, waxba inaa laysku duuduuri. Ismaaciil Cumarna meeshani kama luglaa. Ismaaciil Cumar kursigiisa wuxuu aaminsan yahay hadduu Ciise midoobo, hadduu Ciise dego, inay iskaga lagu soo jeesanayo. Su-aal la isweydiin marka waxa weeyaan, si aan kursiga ugu joogo reerkan dalka ugu badan waa iga mashquuliya. Walaal, c'est clair et net, c'est clair et net. Markaan waxaan leeyahay beesha Ciisa, siiba reer Jabuutiya, war meel dheer waxaan ka aragno, wallahi meel dheer waxaan ka aragno, meel dheer waxaan ka aragno. Maanta waxaa layga dhaadhicinayaa Ismaaciil Cumar dhinaciisuu noqon. Maanta waxaa layga dhaadhicinayaa Ismaaciil Cumar waa geesi Ciise jecel. War ilaa iyo maalinta calanka qaadan labadii madaxweynehe soo martaba waa beesha. Maxaa maanta loo qabtay Lughaye Gaarisa? Iskool looma dhisin, ceel looma qodin se, laakiin maanta markay dantoodii gasho xaabaa laga dhigayaa. Annagu waxaan leenahay waxaas caqligal maaha, caqligal maaha, caqligal maaha. Markaanu Ciisaa mid waxaan kula talinayaa caawa, tolkayow, tolkayow, meel dheer waxaan ka aragno, meel dheer waxaan ka aragno. Waxaani baruurta orgaca ka weyn, dowlado fara badan baa ka dambeeya meeshan, bu libaaxyo waaweyn baa isku haysta, ya libaaxyo waaweyn ayaa isku haysta. Marka inaku inaa noqon xaabadii dabka lagu korayay. Xaggan waxaan caawa baaq ka dirayaa, Samaro noqotaya, Isaaq noqotaya, Ciise noqotaya, wixii dad xeebtaa degan, walaalayaal, maanta baahida gaarkeena hays ayaa ka weyn dul aan isku dirno, dul laysku haysto iyo dul laysku diro iyo sayla canaali iyo aduu malihid iyo maxaad lahaan, maxaad yeelan. Waa wada qaqaawantihiin, waa wada haraadantihiinba. Ku kastoo yeeshaba maanta muxuu tari karaa? Waa waxba. Marka walaalahayow, caqli ha lagu daro. Inta qurbaha joogta iyo inta xeebta joogta ee laabla kacliga ee fukuclana ee qabiilka una qaadanaya, walaal, caqli ha lagu daro, caqli ha lagu daro. Waxani waa siyaasado baa ka dambeeya. Siiba waa nasiib daro Ciisaha, nasiib daraa ku dhacday walaalahayo, waa nasiib daro, waa nasiib daro. Ciise dowladda Jabuuti uu ilaashanayuu leeyahy waan ilaalinaa, inay ku noqoto masiibo be-eyga ka shaqaysa. Marka anigoo dhalinta Ciisaha, anigoo nin reer Jabuutiya, maanta waxaan leenahay kaskaygu intaa ku kobcay saaxiib. Manu nihin dad la mashquuliyo, manu nihin dad sidii ciyaalku kuba meel loo tilmaamo dhanla habaabis. Maankayagu waa ka wen yahay, maankayagu waa ka wen yahay. Marka waxaan rabaa walaalaha reer Jabuuti, waxaa la yidhi nin hurdaa waa la kicin karaa, laakiin nin isnabaya lama kicin karo. Dad badan baa jira oo bilaa damiira oo alle ka cabsi lahayn, qandaraas ka dhiganaya howlahaas fidnada iyo isku dirka iyo mashaqada dadkaa gaagaajoonaya ay naftu hayso camal ka dhiganayo, caadifad iyo balaayo ku abuuraya. Kuwa horta waxaan oran karaaba ma jirto, qaaluu salaama weeyaan warkuu. Laakiin intaa wax fahansanayn ee caadifadu la kacayso, waxaan leeyahay walaalahayow, war caqli ha lagu daro. Siiba Ciisaha mid maanta mid baan xaggan baaq uga diraya. War Ciisow, goormuu Ismaaciil Cumar noqday nin Ciise jecel? Goormuu Ismaaciil Cumar noqday nin hallow haya Gaarisa maanta wax ku taraya? Intaabuu madaxweyne yahay, muxuu loo haya Gaarisa u qabtay? Muxuu Ismaaciil Cumar Ciise u qabtay? Ceel kama qodno maanta. Lughaya Gaarisa dadkii deganaa waa kuwan wada calicadi degan. Aaway anaa bafur laba, anaa badaraxaana, anaa cigaala, way soo wada qaxootiyoobeen.
Laakiin maanta markay dantiisii gaadhay in xaaba laga dhigo waa laga qurux badan yahay, walaalahay. Marka waxaan walaalahay baroorta colka ku weyn. Ismaaciil Cumarna nin Ciise jecel ka dheer, nin Ciise jecel ka dheer, nin Geeska Afrika u danaynayna ka dheer. Hawshuna runta marka la arko, Ismaaciil oo quraatay maaha, walaalayaal. Dowlado waaweyn baa ku dhex jira. Imaraadka xaggan intiisiibuu sharkiisii wataa oo boorashan Africa oo dhanba siduu u qabsaday, geeskan Africana inuu qabsaduu rabaa. Etoobiya ayna lugteedu tu yar maaho, ilaa ay ku dhow ninkii Abiy uu ku dhawaaqay waa bad baan rabaa, isna waa laaqayaa. Dowladdan yaree Somalilandna, Soomaali weyn wayna xagganeedna hawl kala wadato, way laaqaysaa. Marka waxaan equation way badan yihiin. Sheekadani Ciisiya Samaroon way ka gundheer tahay, way ka gundheer tahay, walahi. Marka walaala, caqliha lagu daro. Samaroon iyo Ciise waa dad isleh, waa inan iyo abtigii. Wallahi ma kala maarmayno, ma kala maarmayno. Ilaahay baa dhulna wada dejiyey. Ilaahay maalintuuna abuuray ilaa maanta wada degana, waa inan iyo abtigii. Waa aniga walaalahay nii sheegay, aniga unbuna Samaroon dhalay, inta kale oo dhan way wada dhalay. Aabbahay buu dhalay, awowgay buu dhalay, cidooyinkay baa Samaroon uu guursaday. Sidaa baanu nahay. Marka walaa caqli ha lagu daro. Inta qurbaha joogtana ee caadifadu la kacaysa, lacag ururiyaay, hub hale, war Ilaahay laga baqo. War aaway beeraleydii Samaroonka? Aaway maanta? Way nabaad gooyeen. Changement climatique walaa dharbaxay dadka. Changement climatique baa Geeska Afrika dilay. 3dii sano, 2 sano aaway dadka? Roobka mar buu daayaa, walaalahayo. Ma Jabuuti markaad ka baxdid Hargeysa tagtid, ma Jabuuti markaad ka baxdid maanta Edboora ma tagtid, 20 sano hortay dadku, walaalayaal, sonkor iyo bariisisii bay ku oranayaan. Laakiin maanta waxay ku leeyihin biyo, laa ilaaha khayruhu, biyo way ku leeyihin maanta. Walaalayaal, dad biyo u baahan hub maanta daafada ma hayaan? Waa mey. Nin haraadin qori muxuu u tari? Waa waxba. Marka walaalahay waxaan leeyahay, war caqliha lagu daro, caqliha lagu daro. Siiba Ciisaa mid baan ku oranayaa, tolka weyn, Ciise weyne, 12kii aqalba maanta mid baan leeyahay: war baadi hallaysta ka baxa. Ciisow, haddaad tashanaysiin, waa ninkaa feedhaha weyn layska qabta. Ciise inuu noolaado hadduu doonayo, waa inuu Ismaaciil Cumar iska qabtaa. Haddii kalena baadi hadlaystaan baad ku jiraysiin, xiwaarkan baad ku jiraysiin. Shalay waa UNESCO, maanta waa xeerkii Ciise Saylac lagu dhigayo, berina ainsi de suite. Sidaa unbay kubadda u duuri. Saa dambana haddana City baana nagu noqono, dagaalka ayaga ka bilaabmi. Ciisow bulde, Ciisow, haddaad wanaag rabtiin, waana Ismaaciil Cumar iska qabatiin. Talo waa intaas. Talo horta awal mara ood booda ka horsaa la qaada, waa ninkaa waa inaad iska qabtaa haddaad wanaag rabtiin weeyaan. Waa haddii la rabo jiritaanka Ciisaha. Ismaaciil Cumar maanta miduu taagan yahay, amba waan jiri amba waan baabi'in. Marka hadde nin waalan tolkii baa u fayow, nin waalan horaa loo yiri tolkii baa u fayow. Ciise waa inaad tashataan. Hawluhu ma qumano. Sidaan videoga hore ugu sheegana, dhibtu Ismaaciil Cumar oo quraateen maha, dowlado waaweyn baa ku jira. Laakiin baa layidhi, dhib maxaa ugu daran nin ninkiisa ku maqan yahay? Horta bar inaku han kala bogsano, han isku calool xaarino, intayna xunna han iska qabanno. Walaalaha kale Soomaaliyeedna, Gadabuursi iyo maxaa yidhahdaa Isaaqna, waxaan leeyahay, war caqli ha lagu daro, caqli ha lagu daro. Dadku maanta gaajaa haysa, dadka maanta biyo la-aan baa haysa. Intaa laabla kacdile lacag uranaysan, waxaan leeyahay, war ceel biyaha loo qado. Bal horta haharaad baxaan dagaalka u dambeeye. Dhulku waa naga badan yahay, walaalahayow. Maanta manu nihin dadka dul isku eryan lahaye. Haddii ummadda wax loo qabanayo, ummadda baahida gaarkaa laga saaro. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, Soomaali dhammaanteed ha noolaadaan, Ciise weynena ha noolaado. Ciise weynena waxaan jecelahay Ilaahay inuu caqliga u soo celiyo, caqliga u soo celiyo intooda u talinaysa ee beesha Ciise ee odayaasha ah iyo inteeda dhallinyaradaba. Waxaan jecelahay inuu Ciise maanta yiraahdo, war maxaa iigu daran reerka, xaggee dabinku kaga xidhan yahay oo surginta aan ka furaa ayaa Ciisena maanta u taalla. Waan ka baxay hadalka. Reer Jabuuti meel kastoo joogtaa, noolaada, noolaada, noolaada.